Mahadsanid.
Okay, aniga rabaa inaan hadlo.
Ay ku soco, su-aasha toos u gal.
Su-aal baan rabaa inaan weydiiyo Cabdiqani. Cabdiqani, waxaa jirta xaaskayga iyo ciyaalkayga ayaa waxay joogaan Africa, gaar ahaan Addis Ababa.
Kolley arrintaasi
Fiisooyinkiina waa la siiyey. Marka adiguna waa kii January 21 yiri wadamada 75 wadan oo ay ku jirto Ethiopia.
Haysta badanaa.
Ha, ciyaalkayga waxay joogaan Africa, Addis Ababa.
iyo
Fiisooyinkiina waa la siiyey bishii January, waxaa la siiyey 15-kayga la siiyey. Marka hadda sharcigan odayga uu soo saaray ee uu yiri wax wadamada iga imaan kara oo fiisa wata ima imaan karaan, sharcigaas ciyaalkayga soo saameynayaa? Ciyaalkiisa ma soo qaadi karaa?
Walaal, hadda specifica oo qaas ahaanta sharcigan lama socdo. And I think dadku waxaa laga yaabaa inay la yaabaan, maxaa yeele lawyerku hata wax walba ma oga. Waa garata, haddaa aragtid lawyer wax walba ka jawaabaya, you should run away, waa inaa ka cararta. Marka laakiin hal mid baan kuu sheegayaa oo waxa ay tahay, my guess, like sida aan malaynayo sharcigu yahay, waxa ay tahay adiga haddaad US citizen tahay, carruurtaada sida aad sheegtay loo soo saaray, yes, delays waa laga yaabaa, dib u dhac in uu ku keeno, laakiin ultimately looma diidi karo imaanshahooda. Adoo kale waxaan kula talin lahaa meesha aad degan tahay, representative-kaaga, qofka ku matala oo ama senatka kugu matala ama congresska oo kaleeto, xafiisyay leeyihiin la shaqeeya oo immigrationka iyo dadkaas email u diri kara. Marka samee. Delays dheerna hadday dhacdo sidoo kaleetood waxa waa lagaa caawin karaa oo federal court baa case lagaaga xareyn karaa. Marka waa kaas, walaal.
Waa tahay. Waxaa waa mahadsan tahay, Antony. Waxaa noo soo gashay iyadana gabadhan keyskeeda wax yar ayadana ku taabto. Inaan la hadashay in kale ma garanayo, laakiin waa lambarkaagaan soo siinay. Waa qof qaxooti ku timid, I-94 haysata, Minneapolis qof degan, tusaale si guud ahaan oo kale. Medical reason waxay aadaa isbitaal back and forth every other day, keliyaha laga soo dhaqaa, dialysis aadaa, waxayna ka cabsanaysaa mataqaanaa in la qabto, kamana baaqan karto. Dee ka baaqato gurigii inay ku dhimatay ka cabsanaysaa, caafimaad kama baaqan karto. Marka horay gadaal u socotaa, xaaladeeda waa adag tahay. Ma heli kartaa inay intay lawyer la shaqeyso, maxkamad la geeyo, judge looga soo qaado, yacni ogolaansho noocaas oo kale ma la sameyn karaa?
Marka su-aashaydu waxay tahay, gabadha sharci noocee ayay haysataa? Asylum miyay haysataa?
I-94. Qaxootiga ku timid I-94.
Oh, alright, I-94 qaxooti. Marka ugu horeysa gabadhaas oo kale waxaan dhihi lahaa sanad hadday kuu dhammaatay oo qaxootiga ah in loo dalbo green cardkeeda. Taas waxa waaye waa muhiim. Waa caafimaadkeeda comes first. Toos ahaan uma dhihi karo, laakiin aniga iyada haddaan ahaan lahaa tusaale ahaan, and this is not legal advice, tala sharciga ma ahan, waan aadi lahaa ballamahayga, maxaa yeele caafimaadkayga comes first, caafimaadkayga u horeeya. Marka dadkan waxaan rabaa inaan ogaado, ICE hadday qofka xiraan, it's just ma ahan custody, iyaga mas-uulkoodii baa qofka mas-uuliyaddiisa ayagay ku wareegaysaa oo xitaa ay ku jirto caafimaadkiisa. Waa ifaan soo ma garan? Marka Waxaan dhihi lahaa gabadhaas meesha ay degan tahayna, Minnesota oo kale hadday degan tahay, what I can do is waxaan dhihi karaa taleefonkayga oo kale xafid si haddii in case Ilaahay ha ka qabto ay u dhacdo oo la xiro oo kale, right away federal court aan habeas waxay dhahaan aan uga xareyno oon isla markiiba aan u joojino, one, in Minnesota laga saaro, hadda dadka Texas bay ula cararaan, Texas ay geeyaan, twona aan challenge garayno sharciyadda, aan ka hor nimaano xiritaankeeda oo badana aanu ku guulaysano.
Si fiican. Dadka qaxootiga haysto I-94ka waa qabanayaan. Dad badan oo I-94 haysto qaxooti ku yimid oo Minnesota laga qabtaa jiro. Marka tuulada aad degan tahay haddii xataa imaadeen kuma daahayaan. Tuuladaas dad badan ma degano.
Haa, ma degno.
Marka haddii ay dhowr maalmood ay orordaan, ay dadka ka xaroodaan, sida magaalooyinka waaweyn oo kale target kama dhiganayaan. Laakiin I'm surprised inay magaaladaas, tuuladaas inay imaadeen. Tuulada si fiican u garanaya.
Haa, marka dhar caadi ay wateen aa la dhahayoo maxaa la dhahaa. Marka taas baan rabay insha Allah inaad maxaa la yiraahdaan aan ogaado. Marka waa inaan
Isgaabiya intay joogaan, mataqaanaa. Si fiican isu gaabiya, guryaha aan laga soo bixin. Laakiin inaad farada haysto ku qabanayaan sida hadda kolley amarka lagu siiyey iyaga.
Marka waad mahadsantihiin, intaasaan rabay. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiina, waan isalaamaya.
Asalaamu calaykum walaalayaalow, iga raali noqda. Bareega iga dhammaaday.
Sorry.
Walaalo, iga raali noqda, bareeg yaraan haystaa. Gabar saaxiibadee odaygeeda ayaa sharciga ka lumay. Marka maxaa igu caawin kartaan oo talo ah?
Iga ka lumay?
Sharcigaa ka lumay ee green card uu haystay iyo socialka iyo ID-gii, boorsaduu wataa ka lumtay, ma fahante? Walletka.
Xaguu degan yahay? Gobolkee?
Yah.
Gobolkuu degan yahay?
New York uu degan yahay.
Marka muxuu hadda haystaana? Wax document ma haystaa?
Maya, waxba ma haysto.
Wax copy oo meel u yaalla iyo ma jiraan?
Maya.
Haye Ifraax.
Wiilkaas horta sharcigiisa Allaha siiyo, Ilaahay ha usoo dedejiyo. Laakiin waxaa la yaabanahay dadka sharciga maxaa ka xooraya? Ilaahay rabbiyow, dadka sharciga siday ku adkaysan lahaayeen qalbigooda geli. Dadkii oo dhan sharciyadu waa ka wada lumeen, qalqal aan caadi ahayn baa nagu dhacay.
Waa
Walaalo, bas buu raacaya, baski uga dhex tegay meesha bus stationkana wuu tegay, bas tegay, bas tegay, bas taasaa ku dhacday.
Police report ma sameeyey?
Maya.
Waa inuu police report sameeyaa. Anuu iga dhumay hadda ka hor, waa inuu sameeyaa horta, waa inuu report gareeyaa inuu sharcigu ka dhumay, kadibna uu xereysto.
Haya.
Fiiri, horta sharciga dadka sharciyada ka dhumaayaan, sharciga dhuma oo markuu dhumo ay dhib badan tahay oo helistiisu dhib badan tahay, horta waa green cardka. Hadda baasaboor ID oo kale hadduu kaa dhumo, nasamaara dhib male, waa xaraysan kartaa, dhalashaa haysataa, dhalashada koobi ka reebe, waa xaraysane, wuu kuu soo dhaca. Waxan waa qolof oo kale, waa ID, dhib male, waa ID-gaa wadato gaariga ku wadid oo kale, ma garat? Marka waxa weeyaan sharciyadan oo ugu daran ha la xagsado, oo dadka waxaan dhihi lahaa anigu ha xagsadaan, waa kuwa ugu daran qofka hadday ka dhumaan, kuwaasaa ugu xun.
Hadda green cardka suu ku heli karaa isleeda?
Kaarka waa inuu diiwaan geliyaa inuu ka dhumay. Immigrationka waa inuu tagaa, waa inuu u sheegaa, waa inuu dib u xareystaa hadduu xareysan karo. Dee hadda maxaa wax la xareystaa xilliga lagu jiro? Waa ujeednaa qalalaasaa socotee. Kuwii maxaan ku dhahay, waxaan waxba isku qasqasan. Horta fiiri, waa xarash oo madax waxbaa saa iskugu walaaqan. Ku green card la qabanaa waa lasoo daynaa, ku derbi kasoo boodaa la qabanaa waa lasoo daynaa, ku wadanka maxaan ku dhahay sheeg ilmo ku dhalaa la qabanaa, maxaan ku dhahay, oo sharci haysto wadanka ku dhashay waa la xiraa. Waxbaa saa iskugu qasan dadkii, waxbaa saa iskugu dooran. Meel hadda jiha wax loo raaca ma lahan. Hadda nimanka hadda wiilka xitaa telefoonka ka reebanayay, just wiilkaa telefoonkiisa unbay ka reebteen oo ay ka heleen maahana, ayagu wax ma baaraan. Ayagu nimanka saddexda lambar wata maaha, shuqulna kuma leh, FBI maaha, shuqul kuma leh, waxna kama baari karaan. Just wax qabta, wax diloo kaa xoog badniyo kaa weyni waay meeshaan, kaa awood badni micnaha bay dadka u qabanayaan. Wax oo la dhahaya hadda oo loo diray ma jiraan, waa dadkoo dhan bay isku baabiinaya, waa isku jijabis, qajajajac isku sii waay wax walba, waana u jeednaa. Marka ku socda.
Hadda ID ba xataa ma haysto, marka maxaan sameeyaa? ID xataa ma haystee.
ID-ga hadduu koobi haysto, koobi hadduu haysto, FD da ha tago, ha soo ha dhaho waa iga you losing, waa iga dhuma, ha dhaho, ha weydiiyo, ha u sheegaan ka wadaa, ha dhaho waa iga lumay, ID-ga siiya, ID-ga markaa la siinaya.
Okay, markaa ka bacdi immigrationka u tegi karaa miya?
Immigrationka markaas kabacdi dee ama wuxuu dhihi karaa waa iga dhumo, dhibkaana igu dhac, wuu sheegaya. Horta wixii markay ku dhacaan immigrationka waa inaa u sheegtaa, waa inaa warqad u dirsataa oo tiraahdaa wixii waa dhumee. Inta ugu badan wax dhibaatada noo
ID see loo siinaya hadiiba wixii aqoonsi yahay oo dhan uu ka lumay, isagoo mutaxan intuu tago maa lasoo siinaya macnaha?
Maya. Maya.
Warda, Xagee joogtaa?
Koobi hadduu haysto, koobi iyo warqad cadaynaysa iyo wax hadduu haysto.
Warda.
Koobi xataa hal xaba kuma bixiyaan, waa inaa wax uun la tagtaa sharciga.
Warda, xagee joogtaa walaal? State-kee joogtaa adiga?
Yaa.
State-kee joogtaa walaal? Marka hore state-kee joogtaa adiga?
Buffalo joogaa, Buffalo.
Okay, waxaa sameysaa bal sidaan kuu caawin karno, wixii aan kaala shaqeyn karno, inboxka qoraal noogu soo qor insha Allah. Waxaan isku dayaynaa inaan ku caawin karno ama sharci yaqaan kula raadino. Marka bal inboxkana qoraal noogu soo qor insha Allah yaa.
Insha Allah, waa mahadsantahay walaalo. Haye.
Tiimaa jiro oo dhalinyaro caawinaya, marka ayagaasaan kugu xiriirinaynaa insha Allah yaa.
Intuu sharci ka lumay haloo wiilka ha u baafiyo.
Groupaa jiro, groupsaan kugu xiriirinaa insha Allah.
Insha Allah walaalo.
U baafiyo insha Allah, ka share gareeya meelaha, ku share gareeya qolalka dhan ku share gareeya, si waxaa laga yaabaa inuu helaa, laga yaabaa wiilka sharcigiisa oo Ilaahay usoo dedejiyo insha Allah, wuu helaa. Cawada cawada ku xigta wuu helaa insha Allah, Ilaahay ha siiyo.
Insha Allah.
Waa mahadsantihiin walaalo, insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Haye walaalo, insha Allah. Haye, inboxka kuugu reebaa message.
Asalaamu calaykum.
Thank you.
Anaa kusoo noqday.
Salaam
Wax yar baa hilmaamay.
Asalaamu calaykum.
Waxaan hilmaamay, waxaan haystaa gabadheeda horta weyn, waxay ku dhalatay Maraykanka, US citizen waay. In taasaan iga hilmaamay, waa Maama Farxiyo.
Noogu celi, Maama Farxiyo. Maxaa ilowday?
Gabadheeda Gabadheeda weyn waxay ku dhalatay Maraykanka iyadoo ku dhalatay aan Kanada la aaday.
Mushkilad Okay, Maama Farxiyo, waa mahadsan tahay. Mushkilad male.
Waa hilmaamay.
Arrintaada waxaan u malaynayaa inaan isla fahnay tiimka. Waa ka wada hadalnay, group khaasaan leenahay, dad waxbartay ku jiro, dhalinyaro iyo maaragtay wiilal iyo gabdhaba ah. Waxaan go'aansanay sharciyaqaan aan asxaabteena ka mid ahoo naqaano oo tiimka habeen dhaweeta Soomaalida aan u ballaminay caawinayay inaan kuu ballamino, arrintaada hor dhigno, la talin aan samayno, fiigaasna annaga aan bixino. Marka si gooni kuula soo xiriireynaa adiga inaan lagu baahan yahay. Ha isdhibin insha Allah. Inboxkana noogu reeb macluumaadkaaga, taleefankaaga waaba qornay, Idrisaa gacanta ku haya. Hawalwelin, wax laga tagaayo ma jiraan. Sharciyaqaana lagu hor fadhiisinaa, sida fursad wax u jiraana u sheegaysaa, wixii suuragal ahna waa dhegeysanayna, waxaan suuragal ahayna waa laga tagaa, waana lagu caawinaa insha Allah. Don't worry.
Haa, maya, anaa waxaa is dhahay waa hilmaamtay, yacni waxaan iska ahayo xoogaa emotional ab iska ahay migration.
Maya, Mushkilad male, mushkilad male, waa saxan tahay.
Marka
Haddaa xataa hadda nala wadaagto, wax weyn kama qaban karno, shacab aan nahay. Marka waxaan isku dayeynaa fursadda kuu furan inaan aragno, ayadaasna inaan insha Allahu tacaala aan wixii juhdi aan heli karno aan ku bixino, kaaga faa'iideyno insha Allah. Don't worry.
Jazaak Allah axsana jazaa.
Shukran, jazaak Allah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaalayaal, oo ana maamaan iska ayoo Soomaaliya joogto oo iska xanuunsan. Ilmaha iskaga shaqaysan jiray, hadda waa iska xanuunsanahay. Ilmihii maanta waxaan u haay malaha. Haddaa wax ii awoodeysiin ciyaalka oo maanta dabka leegu shida, Ilaahay khayr hanii siiye, hanii siiye.
Maamo, waa mahadsan tahay, Maamo Madiino. Soo dhawow, Ilaahay culayska ha kaa qaado insha Allah. Marka koowaad Ilaahay baa qadaaintiisa badantahay buuxan, waa duceynaynaa. Marka labaad, walaalaha ciddii wax kugu caawinayso oo ayagana wax awooda insha Allah oo ku caawinayaan. Halkan culaysyo badanna waa kaga hadalnaa, walaalaha halkan joogaan kaga hadalnaa. Runtii ma aha meel aan dhibaatooyinkii wadanka kaga hadalna ma aha, dadkii gudihii ku jirayaaba qaarkood cuntadii la yihiin, guri ku xiran yihiin, sidaasay tahay. Laakiin insha Allah fursadaas waa ku siinay. Nambarkaaga hoos kusoo qor adoo raalli ah. Walaalahaas ciddii wax kaa caawin karta way kaa caawinayaan. Aadna waa u mahadsan tahay insha Allah.
Ilaahay khayr hanii siiye.
Walaalaha kale ku socda. Haye, tiim kale ku socda.
Haa, xagee la kala aaday? Mood baan ku jirnay. Ku soco, aduu ku soco, iga hormar.
Okay, dad badanaan soo qabanaynaa oo nala saaran oo fursad siinaynaa ayagana insha Allah. Soo codsaday, walaalaha kalaan siinaynaa fursad. Shushu soo dhawow, Moshu soo dhawow, Moha sidoo kale. Okay, Shushu ku soco. Haye, Moha ku soco.